Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda. Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay.
Barayaan buu ka teli lahaa Qabar haddaanu sixranay, haddaan Qabar la taagin. Barayaan bajaaj oo dhodhoobtay oo weligii isagoo mataqaanaaye, maxaan dhahaa, weligii isagoo ku dhalin ukun, isagoon dhalin wiil dhan oo dhammaystiran oo ciidagalaa Garxaajisa laandheeraa u dhashay, miyuu ka tegi lahaa reer Macaan? Qamar Suugaani haddaanu taagnayn miyuu ka tegi lahaa reesh Xisaabo? Wiilka waxbaa u qabanina kamuu taagin, waa maya. Aniguna haddaan taaganay gabadhii Abgaala shalay tola Yurub markaan taagay anoo bilaa sharciga ay qaadatay ee dhodhoobtay, ee labada ciyaal ay dhashay ee midiga saqiiray ee gabadhan adduunka u jecel ay dhashay, kama tageen adeer Macaan oo intaan halkan imaado kuma balanbaleen.
Hasasaha guurtan habsoobay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanahan sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waa qalaskii qalasyada ugu weynaa oo qalasnimadii ka tanaasulay iskana casilay. Boqoradda isteelka iyadoo taagan, mujtamaciina hor taagan yahay, Nimcaan Hilaac toos buu ugu qarxiyey. Qaada buu yidhi, walaal qaadatay qaado, laba ma haysataa? Haa, ka shan. Ciddii taraqa ciyaari jirtay baa garan karta. Walaalayaalow, ninkii ahaa Hanad mabelaa daftay odayga ma qays miyey waxay ay dhihi jireen baa loogu tegey, xaggee wax jiraan, sixiroole weyn miyaa loogu tegay? Odayga caadi maaha, sidan caadi kumaaha. Afku furtay, ma garanaysaaye, barey qaban maayo, wax badan buu fashilay sababtoo uu Sweden marar badan buu hadlay. Laakiin waxaynu ku bilaabaynaa qalaska qalasyada ugu weynaa.
Hasasaha guurtan.
Ninkaan ma garanaysaan? Ninkan waa Jacfaan, ninkii oo jaqafjaqafta badnaa oo jirjiroola balaayo ah oo cajiibka ahaa oo laga yaabay oo balaayada akhrin jiray, abwaankii abwaanada, abwaankii qalasnimadu waa iska casil. Wuxuu yidhi anigu qalas maahi. Xaggaa iyo wuxuu u kacay Siyaad Barre iyo ninkii ambay waa ambaday. Ambashada waxaa la dhahaa qofka waa dhumay macnaha. Waxaan rabaa marka intaas waa intay kaftanka ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan si uga hadlo sida qoraalkiisa iyo fariimihiisa aan ka dheehday ninkan. Waana dhacdooyinka ugu yaabka badan dhacdooyinka Soomaalida maanta jira. Waxaa jiray in badan 30 iyo dhowr sano kadib waxaa soo baxaya dad badan oo si qaldan kaga maqnaa waalidkood oo kadibna dib iyagii iska ogaaday ama sistamo kale isku arkay ama si uun. Waxaa la yidhi ninkan wuxuu ku dhashay Xamar. Hooyadii waxay dhashay isaga iyo oo aabbihii u dhashay gabar. Gabadhii isla waayadaaba waa saqiirtay. Wuxuu u qaxay, hooyadii waxay ula qaxday Beled Xaawo iyo Gedo, adu gobolka Gedo iyo dhinacaasay ula qaxday. Beled Xaaway joogtay. Khilaaf weyn oo islaanta iyo kala dhex galay ninkan Jacfaan aabihiis oo Cabdulqaadir la oran jiray. Waxaa la yidhi khilaaf weyn oo kala dhex galay darteed wuu furay islaantii. Kadib islaantii wiilkii la tagtay. Waa dhacdaa, iyadaa u sheeg waxa la dhahaa jira, ma ogtahay? Gabdho badan ma aha ninkan keliya, laakiin gabdho badan baa jira oo markay ninka kala dhaqaajiyaan ilmahana dhinaca kale u wareejiya. Waa dhacdooyin aan mid ahayn oo laba ahayn oo shan ahayn oo kumanaan bay marayaan. Sidaa daraaddeed ninkan hooyadiis waa la soo tagtay, waxay u keentay ayeeyadiis. Sida loo sheegay markii horeba ayeeyadiis Waxaa loogu sheegay cidda uu yahay oo run ah, maadaama ay Xudun iyo xaggan joogeen, gobolkii Geda iyo layskala yimi Xudun. Hooyadiis waa noqotay, hooyadiis carruur kale dhashay. Si kasta xaaja ha ahaatee, ninkaani caan buu noqday, lays barayo, lays ogaayo. Commentiga waxaa u soo galay walaalihiis mid ka mid ah, walaalkiisaa u soo galay. Commentigaas markuu soo noqnoqday, waa ku baanay, waa ku baanay, waa ku baanaydii, wuxuu yidhi ribaley baana u galay. Kadibna waxaan idhi warniyow, telefoonka igala soo xiriir. Hadalkii ugu horreeyey wuxuu yidhi, niyow anigii hebel hebel baa lay dhahaa, waxaana ku wadaa arrin cusub, ha ila yaabin, walaalkay baa tahay, walaalaynu nahay, aabbahay baa ku dhalay, aabbahay hebel hebel baa la oran jiray. Qabiil aan mar hore ayeeyaday ka maqlay, oday abtigaya Allah u naxariistay buu yidhi, oo isaguna aad ugu dadaalay inuu barnaamijkaas ilaa aniga wuxuu yidhi markaan muddo joogay baa hooyaday timi Laascaanood baa lay keenay, qabiil kalaa layga dhigay, macnaha laga dhigay qalas baa layga dhigay. Halkaasaan ugaaryahan ku noqday. Almuhim wuxuu yidhi dib baan xaaladii ninkaas hadalkiisii iyo abtigay oon waxba ii sheegin, Allah u naxariistay, laakiin buuqaas iyo waxaa waa maqlay hooska tuurka, ayadayna anoo yar baan ka maqlay, laakiin laba jir baan ahaa buu yidhi markii la keenay. Qof laba jir, 2 sano jiray dee warba ma hayo. Si kasta ha ahaato, almuhim ninkii wuxuu noqday nin reer Geda ah ama reer Caabudu Waaqa, si kale haddaa un dhigo, qalasnimadii tanaasul cad. Waxani marka waa wax jira oo ummadda dhexdeeda ku badan oo dhaca weeye. Gabdhuhuna markay ninka ku xanaaqaan, haddiiba ay dhacdo in gabadha waxyaabaha aysan ka tanaasuli karin waxaa ka mid ah haddii uu kaba soo qaad naa ka raaco oo kale, ciil iyo awalla ayba ahayd qof meel kale deegaan kale ka timi ay ahayd, gastu waaba dhacdaaba, gastaasi waa dhacdaa. Gabar yar baan ogaayo, macnaha anaaba goobjoog ka ahaade, macnaha waxaan goobjoog ka ahaa bay ahayd. Xanaaq gabar ka timi darteed dhag wiilka waa la tagtay, uur bay lahayd, uurkii wiil bay ku dhashay. Sheekadu sheeko la ogaabay ahayd. Waxaa ka soo wareegtay 14 sano meelahaas ka soo wareegtay. Way tagtay, meel dheerba ma aadin, nin kalaa guursaday gabadhii. Gabadhii wiil bay dhashay, ninkii caruuradan bay u dhashay. Ninkii gabadhii waa ka dhexal wareejisay ninkii. Hadda wiilkii dhowr iyo toban markuu gaaray baa sheekadii dib loogu akhriyey. Isagii baa wuxuu la soo hadlay ayeeyadiis oo yidhi aabbahay qurbuu joogaa, ma joogo dalkii. Ayay anigu aabbahay dee waa hebel xilliga nooca iyo noocaas. Islaantuna way ogeyd, dadku way wada ogaayeen, ummadoo dhan baa ogeyd, asxaabtii baa ogeyd aan ka mid ahayn, wixii oo dhan dee wax iska cad buu ahaa. Marka waaba sheeko noocaas oo hadda dee ilaa adduunka xiriirkan telefoonka wax badan soo kordhiyey. Laakiin qof reer baadiye ah, ninkan isuu sheegay nin baadiye ku koray oo baadiye ku dhashay buu ahaa. Waayahay, haddaan intaa uga gudubno.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay, anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaago qudhani qofkii ay jeclayd, qudhani qofkii ay jeclayd wayaha kala qariyayo wadnihii samir qaado yeel qalbigii way bogsayooye dareeni qasbayayo sanada qatanaa darteede naftiga yeeshay quso.
Heesta marka la bilaabayo siday inta hore, heestu inta hore waxbay ka turjumaysaa, bal boqoradda isteelka iyo qaabka ay samaynayso iyo shucuurteeda iyo bal dildisha ka kacaysa.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo.
Fiir boqoradda isteelka. Jacaylkii qabyoobayow nasiib qadar baajiyow, marka la leeyahay in iyada si toos ah loogu wado.
baa laga dheehanayaa, sababtoo ah sida ay u gariirtay iyo qaabka ay afka isu qabanayso.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda.
Daawo iyada, fiiri boqoradda isteelka, fiiri. Iyada iyo intii ku aadanaydba, maadaama ay dhac malaha ma ka dhex baxday, ma meeshay u goysay, ma kaameramaankii bay tiri iga jeeday kaamarada, lama garan. Laakiin bal isla markaasba kaamaradii waa laga weeciyey.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo
Eeg, ma aragtaa gabadhaa ka dambaysa, wiilkaa, dadkaa ma aragtaa, iyo qaybtaan dhinaca ka xigta wakaa
lahayd agtayda xasuusigu qaaliyay lahayd agtayda xasuusigu qaaliyay.
waa laga leexiyey iyadii. Qaybta iga qaad, ma aragtaa? Hahay, boqoradda isteelka waa caddahay kaamarada in maaragtay iga weeca ay tiri. Ilaa jacaylkii qabiyoobayow, nasiib qadar baajiyow. Intaa markii lalahaa qiimaad kulahayd agtayda, xusuusigu qaaliyahay, way khalkhashay, khalkhal baa halkaa ka raacay gabadhaas. Ma aqaante, Ilaahay haw booga dhayo, wax kale oran mayno, laakiin qoladan kolba kaamarada ka weecin iyo waxbaa ku jirtay, waa la isfahansan yahay. Meesha reer magaal baa leeyahay, wax badan baa la dareemay. Intaa haddaan uga gudubno boqoradda istaalka iyo Haykal, sheekadoodu sheeko ummaddu ka dheragsan tahay oo waa hore, laakiin waa dad qiimo badan oo sharaf badan oo qaayo badan weeye. Marba haddii inta kala dhaqaaqeen haddana ay shibtooda galeen, waa faamilada ugu quruxda badnaa social media soo maray, si sharafna u kala tegey, shibna yiri. Dariiqaas dariiq wuxuu ahaa, ma garanaysaa, fiican oo dad badan looga baahan yahay in lagaga daydo, sababtoo ah hadda waxa soo baxday dheg buu iga qaniini jiray, caanuu tafta ii dari jiray, xagguu yeeli jiray, balaayo iyo ba'as iyo waxbaa laga sheekaynayaa, dhereg iyo gaajo isugu jiro oo la yaabkooda leh oo folxumo ah. Laakiin dadkii ugu horreeyey oo social media caanka ahaa oo kala dhaqaaqay kadibna shib CK baa lambar one ahaa afkooda xirtay. Balse almuhim, faamilkani faamil qurux badan oo afkooda xirtay weeye. Intaa kadib bal ninkii Hanad ahaa maxaa ku dhacay? Hanad maxaa ka qaldamay?
Barayaan buu ka tegi lahaa Qabar haddaan u sixinay, haddaan Qabar la taagin. Barayaan bajaaj oo dhodhoobtay oo weligii isagoo mataqaanaaye, maxaan dhahaa dee, weligii isagoo ku dhalin ukun, isagoo dhalin wiil dhan oo dhammaystiran oo ciidagalaayo Garxaajisa laandheeraa u dhashay, miyuu ka tegi lahaa macaan? Qamar Suugaani haddaanu taagnayn miyuu ka tegi lahaa reesha Xisaab? Wiilka waxaa u qabanina kamuu taagnin, waa maya. Aniguna haddaan taagnayn gabadhii Abgaala shalay tole Yurub markaan taagay anoo bilaa sharciga ay qaadatay ee ay dhoodhoobtay ee labada ciyaal ay dhashay ee midiga saqiiray ee gabadhan adduunka u jecel ay dhashay, kama tageen adeer macaan, oo intaan halkan imaado kuma balanbalayn. Labadii duba waa taagannahay, subxaanun baan ugu dhacay. Laakiin isagu wuxuu dhaamaa in adeertii baa soo qabsatay oo weli laabta ku haysta tu in adeertay ogaadeen oo anigana iqaad i dhoodhoobata waa la ahay adeer macaan. Fanaanad baa ahaatee Maraykanka meelaha baa joogtay waa la ahay, oo marna ilkahay bedesha, marna timaha kala dhibas, waa la ahay adeer macaan. Wax cidiyaha iga goraa la ahay, waa taagan. Yahoo bay soo qorayaan maaragta ka ogaadeen kii yar. Marka labadaydu waa taagannahay. Wabilaahi tawfiiq. Reer Somaliland cafisi misaamax abtiyaal.
Hanad ma wareeray? Hanad ma taagnidu ma ka dhabaa? Ma la taagay? Mise ninku waa abwaane, marba dhinac buu inoogu dhigayaa? Qamar Suugaani buu galay, karbaashkuu u qoolay, weligii buu yidhi ukun xataa ma dhalin. Xagee wax ka dhalaya? Nin miyaa wax dhala? Ninku wax ma dhalo, gabadhaa wax dhasha. Ninku waa rimiye, wuu rimiyaa. Digaagad ma rimin xataa hadduu dhaho macnay aan lahayn, laakiin ukun ma dhalin buu yidhi, dhalidda gabdhaha dhala. Laakiin Qamar Suugaanina buudku kula tuntay, waa taagan yahay buu yidhi, anna waa taagnahay, afku furto. Marka waxaan isweydiiyey, dhowr sirood baa ka fakaday. Markii ugu horreysay uu wax ka fakanayeen, ay wax ka soo fakanayeen, wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo gabar waxaan rabaa sharaf leh, ilmahayga waxaan rabaa hooyo sharaf leh inay helaan.
Oo taasoo uu ku bareejeynayay Queen Xafso oo lahayd waxaan rabaa ilmo ma garanaysaa qurux badan inaan maaragtay dhalo, iyadoo markaa ku bahdilaysay ninka la yidhaahdo Cabdixaafid. Isaguna sidaas si lamida buu wuxuu sameeyey inuu gabadhii qiiq ka shido oo uu hadalkaa yidhaahdo. Waa ka soo wareegtay oo wuxuu yidhi fiideo bay iga keentay, fiideo ay iga keentayna gabar 16 jira bay ahayd. Heer wuxuu gaaray inuu yidhahdo walaalaheed halkaas Sweden igaga dhex toogan karaan, maxkamadna hadda ma garanaysaa awood uma hayo, laakiin 2 sanaan halka fadhiya waxaan sugayay intay qaan gaarayso, haddaan waxaan rabaa inay isaamaxdo oo iyadu inay isaamaxdaan rabaa. Haddana waa kan wuxuu yidhi waa taagannahay, waana la taagay oo caadi ma nihin. Marka ninku waa abwaan, maadaama uu abwaan yahay, ma abwaannimadiibuu marba dhinac noogu dhigayaa bahasha, mise waxana waa ka dhabo odagu waa taagan yahay? Haddii ay ka dhab tahay odagu uu taagan yahay, labadii Rusheeye, Sheekh Rusheeye Yare iyo Sheekh Rusheeye Weyne, maalin dhaweed waxaan maqlayay iyadoo baarlamaanka laga codsanaya, laakiin si kastaba ha ahaatee way joogaan Nairobi, ha loo geeyo, ha loo geeyo. Wax kastiba adduunkan waa ka suuroobaan maanta ahe, ha loo geeyo. Hana sidan caadi kuma aha, waa iska firdi baxaya, balse xataa siraha kaydka ah oo u haray ay bareeg ugu qabsamaan. Ilaa hadda bareegii baa dhowr dar buu ka noqday, hadda waa dhowr darbo, ku celi ku celi ku celi ku celi, gaarigiina meeshii geliyey, ma garanaysa. Sidaasaa kalifaysa inuu derbiga ka soo go'o, laakiin weli ya'dii ma gaarin, dalcad buu weli kala sii hoobanaya. Si kasta ha ahaatee waxay u baahan tahay arrintaasi wax dhab siiya oo qabta ninka oo Sheekh Rusheeye u geeyay arrintaas, waana u eg tahay markii dhinac laga eego. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.